Waar yaa gubay Hargeysa? Su-aasha noo taalla, Sheekh Xuseenow. Wadaadkii Sheekh Sunni ahaayo maalintii dhawata fakanayo oo Arsenal u galay. Horta ogaad, su-aalaan ku weydiinaya. Maya, su-aalaan ku weydiinaya dee.
Suuqii maxaa ku dhacay? Suuqaa rabnaa ka hadlay.
Waayahay.
Suuqa naga
Hadda maya, anoo si guud u hadlaya.
Arsenal ha noo geyn iyo
Maya, kooxda Arsenal anoo gelay. Ma Arsenal baa gubtay? Ko ma waxaa gubay ganacsatada dhexdeeda miyaa gubay? Labo, ma waxaa gubay dowladda hoose oo dariiqyadii ka xirmeen oo meel ay u marta weyday suuqa kan oo wadooyinkii dadka ka kicin weyday? Waar yaa gubay waxa kan? Horta aan isweydiino.
Okay, meeshan waxaa yaalla, annagu ciddii gubtay ma naqaano, Sheekh Cabdiraxmaan. Dadkii gubay annagu ma naqaano. Dhibaataa meeshaas ka dhacday, suuqa weyn oo ku yaalay Hargeysa ee magaca lah oo ma fahanta dhaqaalaha ugu ballaaran oo East Africa yaalay iyo dhaqan hantida intaa la egtaalay waa gubtay. Sabab kasta ha u gubto, ma fahantay? Kolley waxaa sababaha u gubtay waxaa ka mid dayac ka jira oo aan lagu talagelin. Haddii dhibaato noocaasoo ay dhacdo, in gurmad lala gaaro oo aan mataqaanaa gurmad lala gaaro aan lagu talagelin baa horta yaa sababta leh. Oo haddii dhib waa dhici karaa, laakiin dhibku markuu dhaco waa in wax la badbaadin karaa. Ma fahamtay? Maanta waxaa taalla suuqa in la badbaadin waaye oo meel loo maro oo baabuurtii dandamiska iyo dadkii ku hawlanaa ay u maraan ay waayeen. Taasu waa dhibaato haysata Soomaaliya oo dhan. Hadalka ma garat? Waa wax Soomaali haysato oo mataqaanaa plan qorshaysan suuqyada aan lagu degaynin, ma garatay? Oo nidaamka uu nidaamka ka jiraa uusan ahayn mid ku filan ama mid planning u haysta ee keliya in madaxda meesha joogta ayagu ay isqaqabsadaan, midba midka kale inuu u tanaagoodo ay jidho wey. Dadka Soomaaliyuna kama mataqaanaa kama gudbin inay fahmaan waxa yaalla. Marka aniga waxay la tahay, waxaan ka hadlaynaa oo dadka Soomaaliyeed caawa u jeedinaynaa waxaa weeye dadka walaalaheena oo reer Hargeysa suuqa ugu weyn ay dhaqaalaha gubtay, dad badan oo mataqaanaa ku tiirsanaa noloshooduna ay jidho, ha loo gurmado, ma fahanta? Yaan wax ma fahanta? Ha loo gurmado, si wanaagsan ha loogu gurmado meel kasta oo Soomaali joogto, ma fahantay? Gobollada Soomaaliya, qurba joogta ee wadamada kala duwan joogta, cid kasta oo Soomaaliya waa inay ka qayb qaadataa arrintaas, ma fahanta? Waxa keliya oo laga qaban karaa oo annagu aanu sheegi karnaa waa taas wey, sida aniga ay la tahay, ma fahanta? Waana midda madaxda ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, dad badan oo kalena ay ka hadleen, mataqaanaa rag badan oo mataqaanaa culummo ah sida ninka la Sheekh Cabdi Xirsi oo jooga mataqaanaa Canada oo ka hadlay, rag badan oo mataqaanaa culummo ama rag badan oo siyaasiyiin ay ka hadleen. Marka waxay la tahay Soomaalidu meel ay joogtaba inay guntiga dhexda ku xirato oo halkaas dadka ku nool ee ku xoolo beelay, ma fahantay, wax lala qabto oo mataqaanaa hawsha wax laga qabto. Arrintaasaan soo jeedin lahaa anugu aragtidayda, waana ila tahay arrintu inay saas tahay. Maanibolisata waxaa loo haystaa dadka Soomaaliyeed, maxaa u haystay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexaba iyo siyaasiyiinta kuwa sheeganaya. Siyaasiyiin ma aha waxaas. Siyaasiyiin waxaa la dhahaa dadka horumarka ka shaqeeya iyo nolosha. Siyaasiyiintii ayagu jeebkooda u shaqeynayay weeye, ma garata? Siyaasiyiin jeebkooda u shaqeynaya wey. Marka arrimahaas waxay u yaalaan dadka Soomaaliyeed, ayagay u yaalaan. Dadkuna haddayan ayagu taa ka imaan oo ayagu ayan ka hor istaagin oo ayagu ayan isku duubnisa, weligood sidaasay ahaanahay.